Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa gaarsiisay deegaamada Guumays, Yogoori, Samakaab iyo Cadaybuur raashin loogu talagalay 1000 qoys, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan 6000 oo qof, kaasi oo ahaa mid dhammaystiran. Waxaana uu garay halkaasi ka hadlay Xamse Cabdi Qurbaani, isagoona shareexay raashinkan ay soo gaarsiiyeen degmooyinkan.
Waxaanu joognaa deegaanka Guumays. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka uu hormuudka ka yahay Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Faysal Jaamac Xirsi Xawte, deegaanka Guumays waxaanu soo gaadhsiinay deeqdhan 300 oo qoys oo ka kooban 6 item, kuwaasoo isugu jira saliid, sonkor, bariis, daqiiq, baasto iyo timir. Waxaana si rasmiya ugu wareejinaynaa oo nagala wareegaya odayaasha guddida iyo mas-uuliyiinta deegaanka Guumays. Si rasmiyaana ugu wareejinnay, iyadoo la gaadhsiin doono bulshada baahida u qabta ee ka soo jeeda deegaanka Guumays. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in deegaanada gobolka Sool ee hoos yimaada ay mar walba si joogto ah ula qaybsato dhibaatooyinka ka jira, haddii ay noqoto ka warhaynta bulshada. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku deegaanada hoos yimaada gobolka Sool waxay soo gaadhsiisay 1000 qoys, kuwaasi oo kale ahaa Guumays 300 oo qoys, Yagoori 300 oo qoys, Samakaab 300 oo qoys, Cadaybuur oo 100 qoys ah. Waxaana loogu talagalay bulshada ku dhaqan deegaanadan gobolka Sool hoos yimaada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi guddiyada kala duwan ee ku kala tirsan deegaanka Guumays iyo weliba Samakaab, iyagoona ka mahad celiyey raashinkan ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiisay deegaamadaasi xilli ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana colaado iyo qax iyo dhibaatooyinkii baahsanaa ee deegaamadaasi ka dhacay ay raadadkoodii ka sii muuqdaan, dad fara badanna ay u soo hayaameen deegaankan. Waana kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddiyada kala duwan ee deegaankaasi oo ka mahad celinaya raashinkan la soo gaarsiiyey.
Ku suganahay magaalada Guumays. Waxaan soo dhoweynayaa saaka oo noo yimi raashinka naloo keenay ee saaka noo yimi ee saddexda item ka kooban. Waanu guddoomanay, waanu ka guddoomanay dadkii waday, annagoo ah dadkii bulshada u shaqayn jiray ee guddida ahaa. Waanu guddoomanay raashinkaa, waanuna ku faraxsannahay saraaxa, waayo xilli adag baa lagu jiraa. Xilli adag marka lagu jirana bulsho weliba dadkeeda iyadaa la dabaalata, iyadaana kor u qaada. Hadda waasay ka dhigto.
Guumaysyada raashinkaa naloo keenay waa guddoominay, dadkiisina waa soo dhoweynay, waddankuna waa nabadgelyo.
Ilaahay baa horta marka koowaad mahadle. Waxaanu ka mid nahay annagu odayaasha deegaanka Samakaab. Maanta waxaana soo gaadhay raashin ka yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee NADFOR, raashinkaasoo ka kooban 6 item oo dhammaystiran. Annagoo ku hadlana afkii odayaashii iyo dhallinyaradii magaalada, waanu ka guddoonnay, waana sidii loogu talagalay baanu dadkii baahiyaha loogu soo dhiibay raashinka aanu siinanaa, waana soo dhoweynaynaa madaxa NADFOR ee maanta nala jooga. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu halkan fariin uga dirno xukuumadda iyo hay-adaha internationalka ahee kalaba inay meeshani nabadgelyo tahay oo wax dhibaato ka jira aysan jirin. Hay-ad kasta oo rabta inay dadkan wax soo gaadhsiisaana ay iman karto iyo xukuumadda wixii ka imanaya.
Halkan waxa weeye Samakaab, tuulada Samakaab. Halkan waxaanu ku guddoomaynaa raashin aanu ka guddoomaynaa hay-addan NADFOR, raashin tiradiisu dhan tahay 300 oo qoys oo ka ah 5 item, 6 item, 6 item.
Mas-uuliyiintii deegaanka Samakaab waxaanu ka guddoonnay deeq raashin hay-adda NADFOR, 300 oo qoys sidii guddoomiyuhu sheegay, 6 itama dadka abaaruhu iyo colaaduhu waxyeeleeyeen loogu deeqay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii noo keentay. Dhammaan hay-adaha kalena waxaanu ku boorinaynaa inay keenaan deeqaha hay-adeed ee bini'aadamka, lacago, quutul daruuri, hooy, wax walba in loo keeno. Hay-adaha kalena aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu hay-adda NADFOR.